Martigelin intaba oo dadkaa loo wada qaabilayo. Hebel baa guri ku xidhan iyo hebel duud ku xidhan in aan la odhan iyo waanu u garnaqnaynaa aan la odhan ayaanu ka duulay. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guud iyo gobonnimay taallaa. Ismadeedii dhaqanka baa yidhi maamulkii waa wax kasta oo martigelina waa kula qaybsananaa. 100 awr yidhi hala keeno. Cuqaashi baa layidhi mid laba awr hala keeno, wax kale iska daayo. Martigelintii guul iyo gobonnimo iyo sacabtun iyo cid kastaaba iyadoo faraxsan baan jecelahay inay naga tagaan. Siyaasaddii lagu kala aragti duwanaaye hebelow anaa mucaarad ahaa iyo hebelow adaa mucaarad ahaana meesha inta caleemasaarkaasu dhammaanaya in aynan ka muuqan iyo kala aragti duwanaan baa laysla qaatay oo loo midoobo. Hadhowna masiirka laga wada hadlayo iyo nidaamkeedana iyadoo reer Waqooyi Beri leeyahay, hadday tahay beesha caalamka iyo hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay cid kasta oo tixgelinaysa, maanta albaabku inoo furan yahay, aynu madajir uga faa'iidaysano ayaa la isla qaatay. Qofka saddex jirka ee reer Waqooyi Bari attention iyo indhaha u furan. Waxaan rabnaa in adeerow in aanan odhan hebel baa keenay iyo hebel baa keenay, aanan qolalka lala imaan aanan keenin, aan duulino sidii aynu dadkana u martigelin lahayn, cid kastaba soo dhoweyn lahayn, welcome social aynu wada qaadan lahayn, cid kasta oo faraxsan la arko, reer Waqooyi Bari wada faraxsan, shacab iyo siyaasi, hadduu mucaarad yahay hadduu muxafid yahay baa la isla qaatay. Marka waxaa weeye siyaasaddan Geeska Afrika oo dhan ba iska bedeshay. Juquraafi baa keenay buu kuleeyahay meeshaad ku taalla Geeska Afrika oo dhan baa ku taalla meeshaan ku alla daayin amidkeed way ku taalla kafarow yaa keenay baad meesha taalla, cid kastaaba ha keento maanta ma taalla hebel baa keenay.
Adnaha ka Jawaabina, ku soco hawshaada.
Haa, hebel baa keenay iyo ma taallaba maanta. Masiirkii Waqooyi Bari halkaasuu yaallaa, bartaynu rabnayna wuu keenay, ma ka wada faa'iidaysanaa baa la isla qaatay. Inaadeer taa ku fayla, inaadeer falanqeeya. Waan idin salaamayaa, anigu shaqaan leeyahay, hawl baan gelayaa. Dhammaan inta hoos joogtay inta kor joogtana waa salaamayaa inaadeer.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siin maasha Allah, guulaysaanu idin leenahay annaguna halkaa ka sii wada. Adeer Geelow, may maqlaysaa Geele?
Ha lagu saliyo Ilaahayna ha laga cabsado. Maasha Allah, maasha Allah. Dee sida wanaagsan aad inoogu maamulaysid aad baan kugu mahadnaqayaa, Maxamedo. Baryahamna warka si talantaaliya inoo siinayena aad baan ugu mahadnaqayaa. Maasha Allah, war lagu farxo oo diilo leh buu inoo sheegay. Alxamdulilah, Ilaahayna isaga ha ka jaasa mariyo. Excuse me. Waxa weeye horta waxa inoo socdaa waa wanaag iyo nasri Ilaahay oo ummaddii Ilaahay inoo sakhiray. Wixii aynu rabnayna Ilaahay inoo fududeediyey baa ka muuqda. Hadda warkan uu ina siiyey Maxamed. Maxamedna dacaa waa inala joogaayo kollaba wixii marba abdhayda daadeer waa kaa sugaynaa. Maxamedow, may maqashaa?
Aha.
Ku maqlaya adeer.
Aadeer, waa kaa sugaynaa, ha naga fogaan. Habeenkii qolku intaa arrimaan socdaan kollaba waxaa tahay ninka dhulka noo joogo, warkii oo aan biyo lagu darin oo life oo macal fiidiyowgii sii wataanu kaa sugaynaa. Odayaasheeda halkan fadhfadhiya dee qolkan Hilaac ma garata. Marka waa kuu mahadnaqaynaa adeer. Horta waxna waa wax mar war la sheegayo, marna waa marka wax la falanqaynayo. Horta niman yahow, marka cidi warramayso war kale oo ah anigana waxay ila tahay horta lama dhexgeliyo warkana, waa la sugaa. Qofka siduu sheegaya garyaqaana intuu dhammaysanayo waa la sugaa, sidaasaa si falaysa. Laakiin haddaad damacdid qofkii oo hadlaya inaad ka soo xidid, dee inaad waxaas waxa weeye intruder baa tahay, nothing but intruder baa tahay. Waxbaad qasaysaa, waayo dadku dhagahooda waxay u raaricinayaan ninkaa markaa dee hadlaya, sidii hadda odaygii Duqa oo warina siinayey dhowr jeer baa laga soo dhex galay. Odaygana waynu u yeedhnay, waxaanu nidhi bal adaa dhulkaa taariikh ka hayee, bar noo warran. Si fiicanna waynoogu warramay. Marka horta gogasha inoo hagaajiya sidaa odaygu inaga codsaday garyaqa amiin Hilaac. Hadda waa Hilaac, aroortiina waa magacu waa isbedelayaa, ma garat?
Xasan Fiiqoo kalaan ahaye.
Aha, may taadu waa ka duwan tahay. Taadu waa iska juwal saxanoo la yaqaano lagu tashado, ma garat? Horta ilmaadayaal, wararkii badankeeda waa la sheegay oo dee odayaashii igu horreeyaa warramay. Arrimuhu weli sidii bay u cakiran yihiin. Wareegtadii ay golaha wasiiradu soo daayeen oo Imaaraadka xidhiidhka loogu jarayeyna waxa weeye waa sideedii bay intact u yihiin oo weli u taagan yihiin. Madaxweynihii baa maanta hadlay oo arrintaa taageediyey, weliba sheegay dulmigan iyo dhibtatan inay weligood nagu hayeen, horena ugala hadalay, laakiin dhag jalaq noo siin waayeen. Intaana ixtiraam iyo xishood aanu ka xishoonaynay iyo dulqaad aanu ku joognay, laakiin hadda wixii ka dambeeya dee ma qaadan karno. Marka odaygu halkaasuu istaagay. Waana tan dee Sacuudiga looga yeedhay. Saakuu baxayaa baan u malaynaya. Adigu isla maantaba inuu soo noqdo waa suuragal. Haddii kalena dee xale hadduu habeenkii seexanayana kollaba sibaxuubuu ka soo jarmaadayaayo. Sacuudiga iyo Soomaaliya waxba iskuma jiraan. Adigu waa one day trip. Marka bal waa eegi doonaa. Sacuudiguna aad buu arrinta tan u karkarinayaa oo inala doonayaa waxaynu inay inuu xalaal ka dhigaan oo jubujubuq dambe aanay ka dhicin, uuna diyaar u yahay hadhowto mucaaradka iyo, ma garanaysaa, dowladnimadan iyo doorashadan inuu iskugu yeedho mucaaradka iyo muxaafidka iyo dadka daneeya siyaasadda, iskugu yeedho Riyaad, oo halkaana markaa yidhaahdo: "Waryaara, haddee idinkiibaa idin haysta waddankiinana, waa qayladaasaa ka soo yeedhaysee, baliyow sida tanaad tihiin wax isku dhaama, bal wax muuqda oo, ma garanaysaa, waxana aad kaga gudubtaan dowladda iyo dalkiinana aad ku dhaqdaan, niman yahow la kaalaya." Adigu waxaa lagu leeyahay arrimo caynkaasuu doonayaa hadhowto inuu u bedelo. Waxyaalo badan baa socda. Caawa waxaa laga baqayaa arrintu inay faraha ka baxdo Middle East, Maraykankuna duqeyn ku bilaabo Iiraan. Ninkii Trump ahaana maanta qoladiisii dagaalka iyo nidaamka ciidamadii, ma garanaysaa, saraakiishii, wasiirkii defenska, wixii oo dhan buu iskugu yeedhay oo shir deg deg ah sidii arrintaa loo fulin lahaa ay maraysaa. Waxa weeye wuxuuna ku dhawaaqay Maraykanku inay dowladaha reer galbeedku dadkooda si degdega ugala soo baxaan Iiraan. Marka nimankii koofida gaabkuna halkaasay inooda diyaargaroobeen, iyaguna maanta shir degdega kabinetkii dowladda Israa'iil ay gashay. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya talow barri maxaynu ku soo toosi doonaa? Cabsi badan baa muuqata. Dowladihii Carabta ee eriyada dee Iiraan ka dhoweydna, dowladda Imaaraadka mooyaane intii kale oo dhan waxay yidhaahdeen dushayada ciidamo ku duulaya Iiraan ma soo dulmarayaan. Warkaana waxa weeye nimankaas Carabtii way ka soo yeedhay bahashii. Dee ma ogtahay awal la iska dulmari jiray sidii la doonaya la samayn jiray, waxbaa iska bedelay. Marka halkaa qudheeda waxbaa ka karkaran. Waxaa laleeyahay safiir ameyn wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiguna wuxuu ka degayaa maanta, oo dee xaggeena maanta, laakiin annaga weli dee habeen baanu ku jirnaa, 12-kiina ma gaarin. Waxaa laleeyahay wuxuu ka degayaa Imaaraadka. Message-kiisu wuxuu xambaarsan yahay garan mayno.
Laakiin nimanka Imaaraadka ayuu u socdaa, inkastoo xidhiirkoodu aanu daad baad ahayn oo ayaamo dhoweytaba hub $1 billion gaadhaya oo hubka fudud iyo kuwa dhaxaa uu ka iibiyey ninkan Turkigu. Laakiin kollaba waxbaa uun dee imaanshahaasii soo dhaweynaya xaaladaha taagan daraaddeed. Marka la eego kollaba arrimaha Soomaaliya way soo geli doonaan. Marka warkaana saasaa loo dhigayaa. Tan hadda laleeyahay waxaa yimi ninkii la odhan jiray Idris, security-ga Etoobiya madaxda ka ahaa. Ninkaasi waa yimi baa layidhi, waraaqna waa siiyey.
Ridwaan Xuseen baa la yidhi, Ridwaan Xuseen.
Ya ha, Ridwaan, Ridwaan, excuse me, Ridwaan Xuseen. Magac bes kalan ku khalday, Ridwaan Xuseen. Adigu wararku qoloba sibay u dhiganaysaa, laakiin qolo ma garanaysaa warka inside ka imanaya, dad aada wax ugu xoogagaala arrimaha, ma garanaysaa, dowladda war laga soo sheegay iyo dad xoogogaal oo ka waramaya waxay sheegayaan in ninkaasi u geeyey waraaq uu leeyahay waxaan ka sidaa ra-iisul wasaarihii. Ninkaasi wuxuu soo codsaday in Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya wada hadal siiyo buu soo codsaday baa laleeyahay. Marka the weird weerkuna waxa weeye, kelmadda cajiibkaahi waxa weeye, waxaa laleeyahay Xasan wuu aqbalay in la wada hadalsiiyo, Etoobiya wada hadalsiiso. Kelmadda miyaa lagu laray mise waa si kale? Wakhtigaa inoo sheegi doonaa. Laakiin ninkaasi waraaqdaasuu keenay oo weliba la yidhi u soo yaro ara dhigto, niman yahow, inaguna niman jaaraanaynu nahay, ma garanaysaa, wax badan baa inaga dhexeeya, nimankan aad baan ugu xidhannahay, isku xidhannahay oo saaxiib baanu nahay nimankan dee, ma garanaysaa, idinkuna ha sii tafaafulina, bal xoogaa idinkana waxaan aad hadda isku haysataan aanu idinkala dhex gallo. Waana dee arrintaas waxay dhacaysaa hadduu maanta kelmadda Xasan kaga dhabeeyo oo yidhahdo waayahay Etoobiya bana wada hadalsiiya, dee tii baa dhici doonta intuu Masar la soo heshiiyey, baritana uu aroortii kalena uu ka qayb galay dhaamkii Niil ee webiga Etoobiya halkaa lagu xidhayo oo kale noqonaysaa, ma garata? I hope inaanay dhab noqon taasi. Kelmadda saasaa loo dhigayaa, wararka xogogaalka u dhow weeye. U malay maayo dekada tan iyo arrimaha inay ka wada hadlayaan. Waa maqlaya Maxamed markuu sheegayey, inta badan wax waa ma garanaysaa, laakiin mid baa jirta in adeer goor hore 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 oo sannado horaa ayaa Etoobiya ka salgaraysay 19-kii sheer boqolkiiba ee laga siiyey dekada Berbera. Waa horey ka sashay, laakiin waxyaalo badan oo xagga raashinka u badan baa waxaa uga soo degay Etoobiya ama uga soo dega Berbera, ma garanaysaa? Hadeerna waa tan ninkan la yidhaahdo Cumar Geele maalintii wato prime ministerka aada u wada hadleen, uu weliba yidhi meelaad raashinka iyo wax walba iyo alaabtaada kala soo degtid oo dekad kuu gaaraan ku siinaya, weliba one year free aan ku siinayaa ee tegadiisi. Markaa nin dekedaa freega helaya sanad oo dee sanadkii 1 billion with a B baa kaga bixi jiray dekada Jabuuti waxyaalaha uga soo dega nimankan Etoobiya. Marka inuu kollaba siyaasadan hadda DP World kaga baxayso wadanka iyo nidaamkaa hoos looguma dhaadhicin weli oo lama enforcement garayn, oo hadda dowladdeenu aada uguma sii foogana, inkastoo kelmaddu siday u dhacayso ay soo gelayso wixii business ah iyo, ma garanaysaa, wixii ciidanaba inay kala baxaan, laakiin si toosa, ma garanaysaa, farta looguma fiiqin xagga dekedaha BW shirkadan laga leeyahay Imaaraadka ee dekedaha. Marka wararkaas saasay isku soo tarayaan insha Allah. Kollaba dee warkan waa mid baan ugu darayaa saaxiibkay duqa markii uu ka sheekeynayey.
Nimankan Etoobiyaanka ee ninkii Abra la odhan jiray ee waagii Kabcada inuu dumiyo doonaye, dee shimbiruhu madaxa ka garaaceen. Waxaa jiri jirtaan kuugu darayaa, duqow, waagaas uu ninkaasi Yaman qabsaday wuxuu samayn jiray si integration u sameeyo, sanadkiiba wuxuu diri jiray 100 hablood oo hablaha ugu qurux badan Yaman oo lasoo xulay buu wuxuu u diri jiray Tigranya. Waagaa Abra isagu nin Tigreyu ahaa. Waagaa boqortooyada waxaa wadi jiray Tigrey baa, Tigranya oo Tigreya wax la yidhaahdaba baa wadi jiray, oo waa nimankii nagaashayo lahaa weeye. Amxaarada mar dambey bahasha la wareegeysaaye, waagii hore nimankaasaa boqortooyada hayay xoogaha maaragtay dhanka maaragtay buuraha iyo de highlandska. Marka 100-kaa dumari markay wadankii loo raro, miyaad arag nimanka Tigreygu Xabashida kale waa ka cascas yihiin, waa ka midowduban yihiin, xoogaa way gaagaaban yihiin sida Yamanta, laakiin waa niman cadcad, dumarkoodu waa cadcad yihiin. Sidaasaa sanadkiiba 100-ka ugu qurux badan Yaman loo dhoofin jiray. Marka halkaasaan xoogaa kugu yara xoojiyey intaa taariikhda ka hayo. Waad mahadsan tahay. Marka garyaqaanow, dee odayaashii way wada fadhiyaan.
Waxaan odayaashoo dhan waxaan ka hormarinayaa duqa ummadda waa usoo noqonayaa, undercover waa usoo noqonayaa. Waxaan ka hormarinayaa DB B patient, B patient.
Gabdhaha sii horta, gabdhaha sii horta.
Samsam, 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 Samsam baan siinaya.
Aniga shaqa haysta ay ku socda, wiilashoo dhan siin waa soo jeedaan.
Okay.
Waxaan u malaynayaa
B patient, B patient, B patient. Warsanay.
Salaamaya dhammaan horta caawa odayaasha meesha
Waa kuu soo noqonayaa, Warsanay.
Waxaan kaloo xoogaa maqlay oo aan belief garaynaya caawa journaal akhriyey. Caawa journaal wuu ka sheekeynayay, Nadaara ka sheekeynayey, Cabdulqaadir Nadaara.
Oo kaale, b beshanku Cabdirasaaq miyaa?
Waa Cabdirasaaq.
Hay.
Haye.
Nadaara caawa, Nadaara warkiisa caawa ku jirtay waa journaalka la yidhaahdo Sacuudi Posti, oo warqad intaa dhar leeg soo dhigay, warqad intaa dhar leeg oo 300 oo page ka samaysan ayuu wuxuu hordhigay safiiradii iyo wasiiradii Carabta oo dhan buu hordhigay. Wax alla waxaa nimankaasi 4-tii sano ee hadda lagu jiray ay samaynayeen Imaaraadku, ee ay ka samaynayeen afar dekedood oo waaweyn oo ay ku jirto dekeda Boosaaso, dekeda Berbera, dekedan Casab ee Eritrea iyo dekedii hadda yar Yamanta ee meesha la isku haystay Yamanta hadda deked ku taallay oo ay ka sameynayeen nimankaasi.
Mukalla.
Maya, Mukalla maaha, mid kale.
Dekada la siinaya waa Makala, waa Makala meesha la siinaya waa Makala.
Oo Laasqorayna meeday? Laasqoray.
Hawsha la siinaya maaha, hawshay ka wadan baa, hawl bay ka wadan baa lee weyn oo nimankana koofiyadda yar ay ugu gargaarayeen. Wax alla wixii dagaal ka socday Qasa oo dhan iyagaasa balay garanaya lagu leeyahay. Warqadaasi ku qoran tahay oo journaalkaas soo bandhigay.
Cabdirasaaq Awsaanigii 2 casho ka hor markaa idiin sheegay.
Haa, marka caawa Nadaaraan ka dhigaystay caawa.
Nadaara waa baasha Hadduu dee soo qabtay baashu warkaasi.
Waan yaabay. Waan yaabay.
2 days ka hor, 3 days ka hor.
Waan yaabay. Waxa lagu leeyahay, waxa lagu leeyahay waxa weeyaan nimankaasi yacnihii waxa ay goosteen in ay Muslim iyo Carab iyo wax alla waxa shidana baabiyaan oo ay go'aan ku qaateen, ma garatay? Marka dee nimanka caynkaasa Xasan maanta inuu yidhaha waan la heshiinaya ama waan la hadlayaa, aniga waxaan malanaya inay tahay caqli xumo. Xasan waxa weeyaan inuu yahay maanta noqonayo ceebtii ugu weyn inuu dhex dabaalanayo, because nimankan waaba hanjabeen. Waxay yidhahaan janankoodii boolisku wuxuu yidhi buu yidhiba, wuxuu ku yidhi baa la yidhiba, haddaa is washaan sirar badan baa idinka hayaa buu yidhi, waa soo bandhigaya, ma garatay? Oo wuxuu yidhi hodheeladii iyo dalxiisayaashii aad tegayseen ha moodinayna cayaaraya, meel walba kabaarada igu xidhnayd buu yidhi, si ugu hanjabayey, ma garatay? Marka niman yahow, wallaahi Ilaahay mahadi wey horta innagana teeni halkaas, taasi waa taas. Innaga teeni waxa weeyaan dee meel fiican bay wax marayaan. Aad iyo aad baan waxaan ugu farxay oo aad ii farxad geliyey nimankii la oran jiray BSF, BSBF miyaa la oran jiray nimanka BSF, nimankii la oran jiray Puntland Power. Ha, ninka Puntland Power Security soo ma ahayn? Ha, bay ahaayeen moogta nimankaasi.
15 gaari oo ciidankoodii oo sida u labisay aad yaabaysid, oo aad yaabaysid sida de ciidan wax ciidan oo la de yaqaan ma kala wadi kala waa ciidan tababaran, de Maraykanka tababaray, waa ciidan lagu tababaran moogta. Maraykanka lagu tababaray, waxaa lagu tababaray ilaa iyo Maraykanka gudihiisa lagu tababaray nimanka qaarkood, ma garatay? Marka nimankaas inay la yimaadeen oo dee dowladda, ciidanka dowladda weeye baa liba, ciidanka dowladda qaranka ka tirsan yihiin baa mushaar ka qaataan, indhahooda siciidina waxba kama qaadanayn. Halkaas ay yimaadeen iyana waxaan kaloo maqlayay ninkii la oran jiray Jimcaale laftiisu ciidankiisii wuxuu soo raacinaya ninka la yidhaha Suldaan Garaasiya Islaan Ciise. Nimanka Ciise Maxamuud ma kala hadhin baa laftooda, Ciise Maxamuud oo dhan oo aan kala hadhin oo oodahoodii wata. Dee Xasan Shire Abgaaliyana waa joogaan, niman kale mucaaradka xagga nahaa waa joogaan iyana. Waxa weeyaan maanta ninkii Deni ahaa keligiisoo cidla kusoo hadhay, cidla. Puntlandna waa nacday dadkii shacabka Boosas la dhexmarinaya maarata, telefoon lala dhexmaraya maarata, telefoon lala dhexmaraya maarata, oo laleeyahay ka warrama howlahan soo kordhay iyo Imaaraadkan la caydhiyo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin bay wada qunuudayaanba. Midda kale nimankani soo dekada Boosas xabadba kamay qabanba, b d bolka lagu sheegayaaba xabad intaa le kamay qabanba, dekada bari brown bay dhiseen, ma garat? Boosaaso waa tabteeda diilinteedada weeyaanba, wax alla waxay ka qabteen male. Berberana waxay ka dhigeen dekad caalamiga ka dhigeen oo iyagoo ku xumaynaya Jabuuti ku xumaynaya moogta, taa Jabuuti bay ku xumaynayeen oo ugu talagaleen moogta inay ku xumeeyaan oo ku baabi'iyaan kowdhe. Marka dee xaaladuhu saa isku toosan yihiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan waftidu waa soo daba sidaa Maxamed inooga warramay weeye xaaladdu. Anugu wax kaloo waran ma hayo, dee waa idin soo dhigay insha Allah, abdul khayr baa Allaha ka dhigaya.
Okay, Warsan, Warsan.
Garaad, may maqlaysaan? Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta dhammaantiin
Warsanay, waa ku salaamay inaadan, waa ku salaamay, Allah yasliim.
Ee garaadkayga inaadan waa ku salaamay sharafow. Dhammaantiin waa idin salaamay. Horta dee meeshan odayaal baa fadhfadhiya waaweyn oo rugcadaawada ah. Maasha Allah. Dhammaantiin waan idin salaamay. Howluhu dee waad aragtaan si wacan bay u socdaan ilaa iyo imika. Haddaan Xasan isku keen laba rogin, Xasan anugu aada uma aamino. Dadka Xasan aaminsan ma yihiin madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, runtii siyaasadiisana ma jecli. Ilaahay subxaana watacaala waxaan baryayaa intaasaynu howlaheena ka dhamaysanayno inuusan islaba rogin. Ama aan
Imaaraadna aanu nagu soo celin.
Haa, Imaaraadna uusan ugu soo celin, Cirana uusan la hadal, ma garat? Haa, marka maanta meel fiican bay wax marayaan runtii. Marka de waxaanu leenahay hambalyo maamulkii SSC ama Waqooyi Bari kaa doontaanba ugu wacaa, anugu SSC daan ugu wacaa inta badan. Marka waxaan leeyahay dee hambalyo, isqabqabsi iyo buuqadeer ma jiro. Ma garanaysaaye cid baa muxaafid iyo cidaa mucaaradana ma jirto. Dadku waxa weeyaan hadaf bay wada leeyihiin, hadafkuna waa hadafka maamulkooda. Shakhsi maaha, hebel maaha, heblana maaha, justa maamulka weeyaan. Marka maanta meel fiican buu marayaa. Meesha qola ku saqiirto, qola ku bulaasha. Qoladii dawad ogtiina way saqiireen oo iyaga isi saqiiriyey. Marka innagana halkaa miidaan fiican baa inooga dhalatay runtii, guul baynu ka gaadhnay. Maalin kasta oo ay wax qarribaan innaga waa guulaheenna. Maalintii hore ee EU-da maxay ahayd uu tegay ninka le Musabiixi, guulaheenni kow bay ka ahayd, tan maantana labay ka ta. Marka siyaasaddu markay dhinaca kale dhinac xaafad dhinaceeda kale iska bedesho, dhinaca kale waxbaa iska bedelaya. Marka innaga maanta guul bay inoo tahay. Waxaan rajeynayaa madaxweynaheenu inuu yimaado, waftidiina de waan arkaya maanta meesha ku socotay. Imaaraadka waxaan rajeynayaa Xasan inuusan soo celin. Maalintii hore Farmaajo wuxuu ku yiri nimankaasi lugooyay dalka ku yihiin, waan ka saara, ha soo celin. Xasan wuxuu yiri siyaasadda iyadu cid kasta heshiis bay la tahay, duni heshiisa iyo dad heshiisa. Marka maanta wuu qoomeynayaa markay weliba ku yidhaahaan qaybo ka mida maxay ahayto ka bixi mayno contract yaanu haysanaa. Marka waan ka xumahay. Marka waxa weeyaan horey baynu u soconaynaa, hadal badani ma jiro. Ma garanaysaaye hawl badan baa jirta. Waxaan rajaynayaa inuusan ninkaas isi soo miidaaminin. Waa dhici kartaa inuu isi soo miidaamiyo, indhala-aan ku isi soo miidaamiyo, dagaalo iyo wax xasarada galo, wayna u badanta.
Marka la qiyaasay way u badanta meelay tahayba inuu ismiidaamiyo oo xasarad kiciyo. Marka waxaan rajaynayaa inuu xasaradaana ku guuleysan waayo. Marka waa idiin soo celiyo garaad, waana mahadsantihiin.
Okay, undercover, undercover. Duqa ummadda ku xiga undercover, Qatruush baa ku xigta, Samson baa u dambaysa, Maxamed undercover oo qaado.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waxaa weeye, waa salaamaya ragga golaha ku jira. Haddii wax la isu sheego maaha truders in la sameeyey.